Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxa aynu sii wadeynaa qaabkii gumeystaha uu ku yimid Geeska Afrika ama sida hadda loo yaqaanaba Soomaaliya. Waxaan horey usoo sheegnay oo laba darsi oo horreeyay aan kusoo sheegnay qaabkii kala duwanaa ee gumeystihii mataqaana ay kusoo galeen Africa. Waxaan xoogga aan sii saarnay qaaradda hadda anaga aan kaga noolnahay Africa, ee Geeska Afrika. Haddii maanta aan guda galno Soomaaliya, qaabkii uu ku yimid gumeystaha Talyaaniga qeybta koonfureed ayaan mataqaanaa maanta iyadan ayaan xoogga aan saareyna aan ka hadli doonaa. Sanadku markii uu ahaa 1892-dii, Boqor Saciid Barqash ayaa Talyaaniga ka kireeyey xeebaha Banaadir, Warsheekh iyo Baraawe intii u dhexaysay oo ah dalkii uu wakiilka u joogay. Taasina waxa ay keentay isaga oo dhaqaalihii ciriiri ka galay. Gumaystaha Ingiriiskuna taliskiisa gacan ayuu ku yeeshay. Waxa ayna ku heshiiyeen in Talyaaniga uu siiyo 114,000 oo rubi sanad kasta muddo dhan 25 sano aan ka yareen aana ka badnayn 50 sano. Markii uu Talyaanigu uu soo galay magaalooyinka xeebaha ku yaala, waxa uu damcay inuu ku faafo ama isku fidiyo dhulka miyiga ay degan yihiin dadka reer baadiyaha. Laakiin dadkii Soomaaliyeed ee deganaa dhulka miyiga ayaa ka hor yimid, dagaal culusna la galay. Muddo 7 sano oo xiriir ah ayaa dadka ku nool inta u dhaxaysa Xamar iyo Marka ay la dagaalamayeen Talyaaniga iyo askartiisa. Goobo badan oo iskaga hor yimaadeenna waxaa gumaystihii Talyaaniga looga laayay askar iyo saraakiil ciidan aada u fara badan. Sanadku markii uu ahaa 1925-tii, Talyaanigu horay ayuu usii galay dalka Soomaaliya oo waxa uu xoog uu ku qabsaday gobolada Jubbada Sare, Hiiraan, Mudug iyo Bari. Sanadku markii uu ahaa 1935-tii, dagaalkii Awda, markii uu Talyaanigu Xabashida ka adkaaday oo uu gacanta ku dhigay, ayuu qabsaday dalka Soomaali Galbeed. Sanadkii markii uu ahaa 1940-kii oo uu Talyaanigu ka qabsaday Ingiriiska gobolada waqooyi, waxaana lagu magacaabi jiray Fajeste, oo micnihiisu ahaa gumaysi midkii ugu xumaa ee abid soo mara dad dhul leh, gaar ahaan dadka beeraleyda ee Soomaaliyeed oo uu si xun ula dhaqmi jiray. Tusaale waxaa kugu filan ama tusaale waxaa ku noqon kara wixii uu ku sameeyey dadyowgii ama dadkii shacabkii Soomaaliyeed ee gobolada Shabeellada Hoose ee la yiraahdo ama la dhihi jiray Keli Aasayle, oo dad badani uu ku laayay. Sanadkii 1889-kii ayuu Talyaanigu uu ka degay magaalo xeebeedka Hobyo, wuxuuna ku baahay gobolada bari ilaa iyo koonfurta Soomaaliya. Sanadkii 1925-tii ayaa Talyaanigu waxa uu Ingiriiska uu siiyey qeybo ka mid ah Jubbada, waxayna ahayd abaalgud. Sababtuna waxa ay ahayd Talyaanigu oo raacsanaa Ingiriiska dagaalkii koowaad ee adduunka oona dhacay 1914-tii ilaa inta u dhexaysay 1918-dii, taasi oo guusha ee kusoo raacday dowladihii raacsanaa Ingiriiska. Talyaanigu wuxuu dhulka Soomaaliya u yimid laba arrimood oo waaweyn. Midda koowaad, in uu helo dhul uu beerto iyo dad uu bilaash uu shaqaysto oo uu gumaysto. Midda labaad, dadkii kasoo noqday dagaalkii koowaad ee adduunka oo dhib weyn ku hayay, gaar ahaan saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii labaad ee adduunka, kuwaasi oo u rabay meel uu dejiyo. Dowladda Talyaanigu waxa ay heshiis la gashay suldaankii xukumayay jasiiradda Zanzibar iyo xeebaha Soomaaliya ee ku yaala badweynta Hindiya si loogu wareejiyo maamulka xeebaha Banaadir, gaar ahaan magaalooyinka Muqdisho, Marka, Baraawe iyo Warsheekh. Talyaanigu waxa uu ballan qaaday in suldaanka uu siin doono 144,000 oo rubi sanad walba. Dowladda Talyaanigu waxaa u suurta gashay in ay qabsato inta badan koonfurta Soomaaliya sanadkii 1889-kii.
Kadibna waxa uu ku dhawaaqay inuu ku baaqo ganacsatada iyo dadweynaha ku nool dalka Talyaaniga in ay soo degaan dalka Soomaaliya si ay u beertaan dhulkan u dhexeeya labada webi Shabeelle iyo Jubba, iyaga oo laga siinayo dhul loogu talagalay oo gaarayo 1000 hektar oo ay beertaan. Talyaanigii la dejiyey waxa ay beerteen sonkor, cudbi, moos iyo saliid. Magaalada Raas Xaafuun waxa uu ka dhisay Talyaanigu warshad cusbada soo saarta, taasi oo loo diri jiray Bariga Afrika iyo Hindiyaha. Waxay dowladda Talyaanigu dugsiye ka furtay magaalooyinka Muqdisho, Marka, Baraawe, Jilib, Afgooye, Baydhabo iyo Kismaayo. Jaaliyadaha Talyaaniga ee deganaa Soomaaliya ka hor 1941-gii waxaa lagu qiyaasay in ay dhamnaayeen ama ay gaarayeen 8000 oo qof. Heshiiskii Ingiriiska iyo Talyaanigu ku kala saxiixdeen kala xuduudeynta labada qaybood ee Soomaaliya iyo walaalaha ama dhulka loo yaqaano Ogaadeen ama Soomaali Galbeed, waxay qalinka ku duugeen sanadkii 1930-kii xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxay Ingiriisku iyo Itoobiya kala saxiixdeen sanadkii 1934-tii. Inkastoo uu xubin ka mid ahaa kooxdii xadka jeexaysay ama xadka indhigaysay lagu dilay muddadii ay howsha ay ku jireen. Dowladda Talyaanigu waxay qabsatay dhulka Soomaaliya sanadkii 1940-kii, hase ahaatee wuxuu Ingiriisku dib uga qabsaday 7 bilood kadib markii uu Talyaanigu xukumayay Soomaali Galbeed. Sanadkii markii uu ahaa 1950-kii bishii Abriil taarikh 4 ayaa Talyaanigu maamulkiisa Ingiriiska uu horay uga qabsaday 1941-gii uu kala wareegay gobolka koonfureed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulankii dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagu doonayay Soomaali weyn ama shanta Soomaaliyeed in ay xoreeyaan waxa ay ku ahayd gowrac. Talyaanigu xilligaasi waxa uu bilaabay inuu dhulka ku soo celiyo gumaysigii xumaa. Xisbigii Leegada ee dhaqdhaqaaqii madax bannaanida horseeday aad ayuu Talyaanigu maamulkiisii isu hortaagay, iyaga oo la galay dagaal qalin iyo maskax intaba. Cadaadis iyo dhabar adeeg Soomaalinimo oo joogsan weyday darteed, sanadkii markii uu ahaa 1956-dii Talyaanigu waxaa khasab ku noqotay in maamulka gudaha dalka Soomaaliya uu ku wareejiyo dadka Soomaaliyeed. Daawadayaal, taariikhdii aan ku eegeynay qaabkii Soomaaliya uu u qabsaday Talyaaniga intaas ayaan maanta aan kusoo afmarina. Intaas kuma dhammaanin taariikhdii, weli waan sii wadi doonaa haddii Eebbe inoo saamaxo. Waxaan kale oon soo wadnaa oon idiin sheegi doonaa in aan ka hadli doono dagaal kasta oo soo maray dhulka Soomaalida iyo dadka Soomaalida, annaga oo qayb qayb u saareyna diiradda haddii Eebbe idmo.